Way mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum, brother.
Wacalaykum asalaam. Stuudiya waa joogtaa, maxaa ku dari lahayd xaaladda waad ujeedaa?
Wallaahi arrinta horta, arrinta cajiibka ah waa Ibraahimiya oo waalanayso iyo Soomaalida hurudo. Ibraahimiya waa maqashay akorto?
Si fiican baan ula socdaa. Isdaba dhig, isdaba dhig telefoon ku dhow.
Ha, marka sheekadaaseetu way ballaaran tahay, dabaabiir baa dhacayso. Soomaalida maxaa xal u ah? Ma og yihiin waxa kusoo socdo baddaa dheer ee odayaashiina dhalay oo isirka u laheed ee difaaci jiray maanta ma noolo, maba jiraanba. Kuwii ka raad qaadi lahaana ma noolo. Tuugo jeeb ku jiro oo la sawirtay oo madax laga dhigtay baana horboodiyey. Xasan wuxuu ka qaban karaya ma jirto, ashunku ku aadimi. Marka Soomaali waxaa ku dhacay jab weyn baa nagu dhacay. Aniga waxaan ku talin lahaa waa in la helaa madax Soomaali oo dhaqdhaqaaq wanaag sameyso. Qaar baa barooranayo, Sheekh Shariif baa ka mid ah. Ha baroorto, waad baroorani, waxaad u barooran weyday waxaasoo dhan oo dhib intuu jiray. 30 years baan sugnay. Dhibka nagu dhacayo, jabka nagu dhacayo wuu weynaa, wuu ballaarnaa, wuu sii ballaaranayay, mar kastaba wuu sii fidayey. Waxba lagama qaban. Qabyaalad, musuq maasuq, iska daba wareeg, anfaceed baan haynaa maanta. Dalkaas aad u ballaaran ummad heli kartaaba iska yar. Adduun dunida haddaa aragtid, dad heli karaya ma jiro dhulka aan leenahay iyo qaniga aan leenahay. Idabdarre ayaa Soomaali waashi, idabdarradii waashi Soomaali mana dhigayso. Hadda kuwa madaxda, kuwa waxaa aragtay baarlamaankii kala yaacay, waa tuuga lagu dhex beertay weeye. Tuugadii basaasintii waqooyi baa ku dhex jiray oo la adeegsaday. Tuugadii Soomaali Puntland baa ku jirto, tuugadii Koonfur Galbeed baa ku jirto, tuugadii Jubbaland baa ku jirto. Waa tuugo dalkii ayagaa banaankaa dhigay. Wax ay ka qaban karaana ma jirto. Wax u furan keliya waxay tahay inay fahmaan wadaniyaddu waxay ka asaasmataa meelo sare. Dalka waa dal taariikh weyn leh. Soomaaliya waa dadka ugu taariikh weyn adduunka, waan ogahay. Laakiin Soomaalidu way dhayarsatay, qabyaaladay ku meereysatay, way isfahmi weyday. Waxay isku fahmi weyday aqoon darradii ku dhacday weeyaan. Juhalaa qabsatay, juhaladii qabsatayna milama. Wasiirka warfaafinta maanta ma hadli karayaa? Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya maanta ma hadli dalku waa
Way adigu
Wallahi macalinka aad baa loogu
adigu khatar ma kuu muuqataa marka?
Eh?
Khatar dagaal ma kuu muuqataa?
Waan arkaya, dambaabirtaa sheegi jirtaa soo baxayso. Waa la arki doonaa, waa lagu kala haadi, waa la qaxi qaxi qaxaan arki jirnay, mid ka weyn baa nagu dhici, jafka ugu weyn baa nagu dhici, dalkaana wuu kala haadi. Waan arkaa wax mucjizo weeye. Xuutiyiinta ha goodiyaan, way sameynayaan. Ya ictiraaf iyo balaayo la raadinayo, sheeko naga weyn baa socota meesha. Dowlad galgalanaysa oo iyadaba gowrac ku taagan ayaana galaafanaysa. Wax cajiib soo maaha?
Way ma arkayse macnihii xalka muxuu noqon karaa hadda mar haddii caanihii ay daateen?
Xalka wuxuu noqon karayaa horta waxaa weeye, horta waxaan madaxda aan haysano madax jirta ma aha, wallahi madax jirta ma aha. Marka aan lama yaabo Sheekh Shariif inuu weyraxo oo waasho, lama yaabayo, because dad wali dad waxaa jiro la beero oo ka gudbo oo danahooda ogaado. Laakiin tuugada siday shilinka u raacayeen ayay shilinkii ku lumeen. Shilinku waa dhibaato, shilinkii bay ku dhumeen. Sheekh Shariif waa xoogaa waa arkaa, Sharmaajo Farmaajona waan ka arkaa, waan ka dhadhaminaya. Laakiin kuwo badan baa qaladka ku jiro oo wax lacagtiisay u raadinayay, lacagtii baa waashay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkeenna stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayey.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedo Kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cabo, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaaxiisa iyaadan mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko oo dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee Qalabka suurtuna dhace, qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen, dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee, dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow, qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.